Wallaahi Ilaahayo, wallah mee gedigaas qaaca le gaarooyno. Subxaan Allah, Ilaahana amaansado, Ilaahana amaansado. Gubitaanka wuu batay, wuu batay. Ilaaha magangalena insha Allah. Ilaahay maaragtay xaasidka iyo sharta iyo Ilaaha naga qabto. Wallaahi Ilaahay muslimiintana ha garab istaago. Kuwe holaca hadda wuu yaraaday. Alla, helicopter haddaa maqlo waa cabsaha. Helicopterna meeshaanay rooroosaa. Helicopterka ma loo jeeda? Codkiisa layla maqlooyaa. Saan dheh. Allah, xaafadeeda caadiyaa looga fiirsanayaa holaca, ma jeedeen? Bismillahi raxmaan raxiim. Holac had saan oo ku yaraada. Hadaada hadaaya ku dhahay, holac zaa'idaa loogu jeeda. Helicopteraa wareegoyaan. Dayda. Masaajidkan oo maxaa la dhahaa gadaashiisa waay. Meeshaas muu jeedaa? Meeshaas waxaa waaye tareenka stadium train waay. Haa, Ankara Stadium tareenka meesha ka baxa waay. Meeshaasay u dhowdahay meesha gubanayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Somturk Family. Waa idin salaana siyatiin fiicantii. Maanta xaafadeena gubitaanka Turkiga 12 meel oo gobolo, degmooyin, Ankara dhexdeeda ma ahan, degmo yaana dhihin, gobollo oo aad u tiro badanaa gubanaysa. Alxamdulilah, qaarkood waa la damiyey, qaarkoodna dabdamiska ugu xooliga badan Antalya ka socdaa. Ilaa hadda maanta ku sideed waa la daminooyaa. Maanta xaafadeenaad gubata. Ilaahay hadda alxamdulilah waaba la damiyebo. Fiidiyoyaasha waa duuduubay. Haa, tusi xabiib dhankan.
Haa, alxamdulilah.
Hadda waa la damiyey, alxamdulilah.
Qaaca ka baxe waa kaas.
Bisinka waa cabsana, waxaa soo baxnay.
Helikabtarada dhawaaqooda ka baqayn maanta oo dhan. Haa, ziyaade usoo bateen.
Ziyaado oo ahaa holacna waa arki doontiine. Meeshaasaa holacday. Adiga muhiimadda hadda waa la damiyey, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Ilaahay inta muslim Ilaahay hana dooro.
Ha u gargaaro. Aamiin.
Ilaahay hanoo gargaaro. Ducada hala badiyo asxaabe. Kiga hadda maasha Allah, alxamdulilah. Hadda meesha ugu tirada badan oo dabdamiskeeda oo wax badan uu socdo waxaa waaye Antaaliya waaye. Ilaahay iidan ha u fududeeyo insha Allah. Ilaahay garabkooda ha galo. Ilaahay muslimiintana dhibka ha ka dulqaado. Muslimiinta aadaa loo dhibaateynayo, aadaa loo dulminayo. Dulmiga iyo dhibkaba Ilaahaan gacmaha u taaganayna, Ilaahay inuu naga dulqaado. Hadda meeshaasaa gubata, laakiin sababtay ku gubata mala sheegi karo. Meesha tareenka inay tahay umaleynaa meeshaas gubanayso, sababtoo sartaas tareenka waaye. Meesha gubanaysana tareenka aad ugu dhaweed. Maanta Erdogan haddana waxaa dhibkan iyo Erdogan oo hadlaayo iyo isku soo beegsantay. Just yacni Erdogan oo TV-ga live ugu jiro oo ka hadlaayo dhibaatooyinka iyo gubitaanada oo Turkiga lala beegsada. Keemooyin badanaa la gubay. Keemooyinka ayaka holaca ma iska qabsanin, holaca waa lala beegsaday, yacni dadaa gubeen oo ulakac u gubay. Marka dadka qaarkoodna waa la qaqabtay, dadka qaarkoodna weli baadigoobaa lagu jiraa, waa la raadinoyaa. Marka asxaabi, intana way gubatay. Hadda ma aqaan laakiin sababtay ku gubatay ma aqaano walaa. Iyadana meel la gubay inay tahay in kale ma sheegi karno. TV-ga weli wax akhbaar ay kama hayno, sababtoo ah live waxaa ugu jira Erdogan. Hadda laakiin alxamdulilah waa la damiyey. Haddaa qiiq keliya ahayd. Fiir hadda sida loo damiyey, maasha Allah.
Hadda waa kasoo baabaaday.
Waa la damiyey.
Meesha
Holaceedaa baxaya. Markaa aragna waaba isku naxnabo. Asxaabay, ducada hala badiyo, hanoola soo duceeyo. Ilaahay hadda dabkaas socdo Ilaahay inuu damiyo. Anaga meeshaana soo baxna, dadkii waxay usoo wada baxeen daawasho. Qof walba way daawanaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta xataa dadkaa ku dhaa way wada daawanooyaan. Anagana waxaa ka daawanoonaa balkoonkeena, balkoonkaa taagtaagana.
Mid kale.
Ah.
Waa taas kartaa.
Helikobtarada saddexay ahaadeen haddaa dhan. Helikobtarada markay waxay socdeenba aa maqlayna codkeeda, ilaa meeshaasaa gubanaysa. Subxaana casaa wajalla. Allah, Allahu akbar.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Aniga helicopter haddaa maqla waa cabsadaa. Korteenayso maraysaa walaa nin laba qoraneeleyna way saaran tahay. Abo abo, ani waa ka cabsanaya helicopterada, ma ogida habeenkii oo dagaalkina, habeenkii oo 15-ka oo aboo qiiqee dhex gashay. Way demisaa, laakiin ma weynano. Walaa helicopterada ma ujeedin oo ka dul wareegayo, laakiin waa la demiyey. Haddaa saan aan ugu soo dhaweeyey kaamirada biyaha xataa inaa ujeedin aan jeclahay. Allah yaa rabbi, ilaahayoona ammaanso, muslimiintoo dhan ammaanso yaa rabbi. Kulaalkan qofku allah meeshaas si holcoos fiir, holaca kor waxaa qiiqa kor oo socda, holaca aa la socda kabaran. Way demiyeen. Meeshaad gubanaysa sar waaye kabaran, sar ilaa hadda way gubanaysaa holaca. Hooyo, ha cabsani maami, ha cabsani, okay, ha cabsani maama. Alla walaa way holcoosaa. Binaa cimaarad waay waxa holcooyo. Holac may masaajidkan gadaashiis waa xooga gadaash aawane. Erdoganna maanta wuxuu ka hadlayaa meeshaas qabriga oo Turkiga meesha ku duugan yahay waay, meeshaasuu ka hadlayaa oo hadda live oo TV ku jiraa. Meesha gubanaysana waa tahay meeshuu Erdogan joogan de si iskugu dhow yihiin helikobtarada saaka ilaa hadda waxay u duulooyaan waxaa waaye asaga waardiyanayaan. Marka maanta ku sagaal dab Antaali dabka qaar meelaha qaarkood waa socdaa, meelaha qaarkoodna waa la damiyey kuleelka jira awgeed. Yacni kuleelka jiro awgeed meelaha qaarkood in la damiyo way adag tahay, yacni maadaama oo dabkii haddana dabeelna markay sii bilaabato oo kale dabku waa sii faafa. Marka saas oo kale way ku adag tahay. Markaa noola soo duceeyo Turkiga, yacni maanta waxay nooga baahan tahay duco, maadaama dad walaalaheena muslimiin ay yihiin. Aniga Turkiga waa jeclahay, islaam oo dhanna waa jeclahay. Wadamada islaamka oo dhan waxaa leenahay, yacni Ilaahay dhibaatada inuu naga saaro, walaalaheena aan isgarab qabsano, hal isku soo duceeyo. Maanta noo soo duceeyo Ilaahay inuu dabkaas naga bixiyo oo ay damiyaan, Ilaahay iyakana u fududeeyo. Dadka qaarkood xataa dabdamisku u aadeen, dadku soo sumoowa, dadku geeriyoodaa jiro, laakiin inta badan diyaaraday hadda beegsanooyaan. Xataa diyaarad weyn xataa way daminaysa, helikabtaro way daminooyaan welise, laakiin dabka meelaha qaarkood ma damin, laakiin way ku guda jiraan si lagu damin lahaa. Marka Ilaahay iyakana waxaa leeyahay ha u fududeeyo, anakana duca leh awoodnaa, ducadan ku kaalmeynaynaa. Alxamdulilah, meeshaan hadda waa kaayaa, waa nagala damiye asxaabi. Marka waa ku mahadsantiin daawashadiin. Like, subscribe laga hilmaamo.